Maanta waxaan halkan rabaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aada iyo aadna u soo dhaweeyo saaxiibkay Faysal Maxamed Xasan Falaalug iyo jabhadda uu kaga dhawaaqay xoreynta gobolka Sool. Aada iyo aad baan fikirka miisaanka leh u soo dhaweyneynaa haddaanu nahay gobolka Lacayn iyo anigoo ah guddoomiyihii Badbaado Khaatumo. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa fikir aada iyo aada u wanaagsan loona baahan yahay, xilligeediina la joogo in dadka maanta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan hogaamiyaal kan run sheega xoreynta gobolladan ee ay haystaan maamulka Somaliland. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadweynaha gobolladan ku nool aan u soo jeediyey inay taageero buuxda siiyaan mudane Faysal Maxamed Xasan Falaalug iyo Farxaan Baxashwaan, oo labaduba labada haliyey ee maanta ku dhaqaaqay inay isu taagaan xoreynta gobolka Sool. Dhabna ay ka tahay, aan ogahay nimanaan labaduba si fiican u aqaana ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in taageero buuxda la siiyo, aan laga hamran, si wanaagsanna loo soo dhaweeyo madaxda iyo fikirkoodaba. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan iyana ku soo qaado ama kaga hadlo waxaa loogu magacaabay wadahadallada Addis Ababa. Anugu weli waxaan aaminsanahay in wadahadalladaasi ay yihiin kuwa lagu khiyaameynayo dadweynaha reer Khaatumo. Kama duwana kii magaalada Caynaba lagu tegay aan hore u diidnay. Kuwanina waxay la mid yihiin kii Caynaba ee dadweynaha Khaatumo ay diideen, ee garaadadu diideen, ee cuqaashu diideen, ee ciidamadu diideen, ee ay ku abuurantay garabka la yidhaha Badbaado Khaatumo. Sidaasaan uga soo horjeednaa wadahadallada lagu galay Addis Ababa. Waa xaaraan baanu leenahay. Dadkani ma aha dad Somaliland ku biiraya iyo dad u socdana toona. Haddii Cali Khaliif uu geyn karayo gobolladan Somaliland uu hoos geyn karayana, dee shirkii lagu qabtay magaalada Burco iyo kii Boorame ku sagaashameeyadeediiba wuu joogay, Somalilandna wuxuu ugu qabtay ma jirto. Kuwanuu hadda ugu tegayna waxaan la mid ahay inaanay ka duwanayn kii uu sagaashameeyadii ama 91-kii uu ku tegay Burco. Kaana Somaliland waxba uguma qaban, maantana waxba idinku qaban maayaanu leenahay. Marka taasina waa taa, ma aha wax dadkan lagu khiyaameyn karayo iyo wax Hargeysa lagu hoosgeyn karayaan. Dadkani waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, sidii bay ugu taagnaanayaan. Horey ugu dhinteen, haddana waa u dhimanayaan baanu leenahay. Marka qodobkaasina waa qodobka. Waxaan kaloo ugu dambeyn kula talin lahaa labada oday, Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi, ee ku khafiifay Somaliland, in ay u soo jeestaan dadkooda iyo dalkooda. Weliba labadaa shaqsiba deegaanada ay gaar ahaan ka soo jeedaan waxaa ka jirta colaad in badan socotay oo sokeeye. Waxaan leeyahay labada odayba, idinkaa odayaalla u ah, idinkaa aqoon-yahaniinna u ah, intaad Somaliland danteeda wadaan, adeer Taleex iyo Dhuma iyo Dharkayn baa idiin baahan baan leeyahay. Maskaxdiinna iyo odaytinimadiinaba waxaad aada leedihin reer Khaatumaan wax ugu raadinaynaa deegaamada aad ka soo jeedaan anigu geliyaan odhan lahaa, oo maanta dadka isku dilaya ee colaadoodu ay inta badan socotay nabad kaga dhex raadiyaan odhan lahaa. Somaliland iyo reer Khaatumo fekerkoodu inta uu isu jiro waad ogtihiin. Somalilandna in dalkan la kala gooyo Soomaaliyeed baa loo sameeyey, Khaatumana in la mideeyo ayay u samaysan tahay oo u taagan tahay oo u dhimanaysaa. Ma aha mid ay ka noqonayso, ma aha mid ay Siilaanyo ku tixgelinayso, ma aha mid ay Ciro ugu tegayso oo ay adeer sawir iskaga qaadayso. Waa midkaanu u taaganahay, waa mid muqadasa.
Walaal, mar maxaa ku jaban oo aad ku diidan tahay mar haddii dowladda Itoobiya ay Somaliland iyo Khaatumo dhexdhexaadinayso? Miyaanay habboonayn in meeshii meeqaam dowladeed uu soo galay oo loo baahan in wadahadalka bal aan laga hordhicin oo la eego?
Maxaa taa kuu diiday inaad arrinta adigu sugto oo lacag halka u dhigto?
Caliyow, taasaaba su-aali saaran tahay. Annagu shirkii Caynabaanu diidnay, madmadow ku jiray. Kan Etoobiya dhexdeedana waa diidanaa. Etoobiya may dhexdhexaadin. Isku hodheel bay nimankan ergooyinka la leeyahay isugu tageen, iyagaa wada hadlay. Dowladda Etoobiya ma dhexdhexaadin, manay dhex tegin, iyagaa isugu tegey, iyagaa meeshaa tegey. Haddana waxaabanu ka maqlaynaa qolyaha reer Somaliland, Cali Khaliif iyo garabkiisu waa nagu soo biireen. Arrimaha Somaliland baanu ka wada hadalnay. Adeertaasi wax Khaatumo u taagan tahay maaha. Raggaasina hadday taa ay kula wada hadleen Somaliland, annagu waxaanu aragnaa rag shaqo tegey. Wax alla waxay kaga duwanaanayaanna ma jiraan. Kuwii horeba u tegey ee Somaliland u joogi jiray kuwa unbay la mid noqonayaan baanu annagu leenahay.
Jimhadda looga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool maxay ku timaad leedahay oo festival ka dow?
Wasiir Faysal Falaalug ama Faysal Maxamed Xasan Falaalug, jabhadda xoreynta ee uu ku dhawaaqay waa mid wacyigeeda leh, waa mid loo baahan yahay, waa mid gobolka Sool waddada keliya ee lagu xoreyn karaa ay tahay cudud midaysan oo ciidan, ee aan ahayn in maanta Siilaanyo iyo Ciro iyo inta la hoos tago la baryo. Adeer, baryo waxba kuma yimaadaan baanu anagu leenahay. Meeshan xabad baa lagu qabsaday, xabadun baana lagaga saari karaa nimanka haysta.
Saacad wasiir, dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Buuhoodle, waa tii Cabdikariin Xasan Jaamac iyo rag kale oo ganacsataa yimaadeen Buuhoodle, odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo cuqaasha iyo maamulka Khaatumo la kulmeen. Adigu shirka sida la sheegay mas-uuliyiintaas waxay sheegeen shirka ka soo qayb gasho, aad kulan la qaadateen, maantana dib baad u hadashay. Marka meel la socon karin shirkaad ka qayb gashay iyo hadalkaaga, weli mucaaradnimadii Khaatumo weli waa sii wadaa?
Cali, shirkaa kama qayb gelin anigu. Waa xoogaal, shirkaa kama qayb gelin.
Ma kulanteen?
Waanu kulannay Cabdikariin iyo Khurshoof, ganacsada Khurshoof iyo wasiir Cabdikariin waanu kulannay. Fikirkaygaan u sheegay inaan meeshii taaganahay, inaan shirka Caynabay inuu xaaraan yahay aan weli taaganahay, waan caddaystay. Shirkaa kama qayb gelin. Shirkaa dadkii ka qayb galayna waxaan aaminsanahay in lagu khiyaameeyey, waayo qodobadii lagu heshiiyey maalintii uu shirkaasi dhacay 24 saacadood ka bacdi ayaa la jebiyey. Shirkaa dadkii ka qayb galay waa lagu khiyaameeyey. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Saddexdaa qodob oo ah in la tayeeyo maamulka Khaatumo, in la taageero shirka garaadada, iyo inaan meel loo kicin inta shirka garaadadu dhacayo oo talada la badsado lalana sugo dadka Khaatumo oo dhan. Marka shirkaa wixii lagu heshiiyey 24 saacadood gudahood ayaa lagu jebiyey, oo magaalada Buuhoodle inta diyaarada kaga timi ay ka qaaday ergada laleeyahay Addis Ababa u kacday. Marka khiyaamada dee ninkii ka qayb qaatay isagoon bay sugaysaa, nin alla ninku doonaa noqday, laakiin anugu kama noqon mabda'aygii. Ilaahay iguma qaban wixii aan dadka u sheegay inaan bedelo. Sidii baan uga soo horjeedaa. Sidii shirka Caynaba aan u ogaa inuu ama aan u aaminsanahay inuu xaaraan yahay ayaan ka Addis Ababana u aaminsanahay inuu xaaraan yahay oo aan dadka wax loogu soo wadaa jirin.